Wallahi horta adduunkan horta intaad joogtid wax walba waa laga fishaa.
Codka inanta ee ku dulduubtay Yacko ee leh waa la sixray, faamigaygana sidan ay aaminsan yihiin. Ma is oran kartaa codkaa la dul saaray ama qofka codka dul saaray ee gabadha ah waa qof codkeeda aad garan kartaan, ma isla tahay?
Dadka qaarna waxaa fiican waxa inay isku hubiyaan, sida hadda adiga wax iskaga hubaysa camal in wax laiskaga hubiyaa fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaati baa khayrta qaaliga migtunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawan soo janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiina Ilaahay. Soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe, like, share, comment. Waa haddii aad nagu cusub tahay weeye. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta ay waa dhiirigelinteena waana qurxinta channelkeena. Aad baa umahadsantihiin. Intaas kadib waxaan arkayay aadna aan uga gaabsaday walaalkeen Yacko, alla caafimaad sareecana horta ha siiyo, wuu xanuunsanayaa. Dadka qaar waxay soo gudbiyeen ama qof dul taagan oo gabadh ah oo sheegtay inuu sixray Baabajey, macnaha laba qof oo jilayaala oo wada shaqeyn ay ka dhaxaysana ay yihiin, xurgufna hore intay u dhex martay baraha bulshadana ay qabsatay ka heshiiyey. Si kasta ay ahaataba, waxaan doonayaa muuqaal caddayn ahna bartan idiin soo bandhigo. Sidoo kalena waxaa koolka inoogu jira oon waraysi toos ah ka qaban doonaa, warkaana inaga siin doona information dhammaystiran, walaalkeen Kabtan Baara oo si fiican aad u garanaysaan, oo labadaa jilaaba isaguna ka mid ah jilayaasha wax la jila ee loogu jeceliyay weliba aktarada wax jila. Kabtan Baara, kusoo dhowo walaalo kanaalka Halabuur Cawil Bile.
Walaal, aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu dhowahay Halabuur Cawil Bile iyo adigii tiimkaaga. Horta waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Waa dad aad iigu weynaad tihiin, waantana aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo maaragtay janaalkaaga caawa dadka shidi raba inaan ka mid noqdo maaragtay, waa aadaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, Allah yacisig, Allah yacisig. Aad baan anaguna kaaga mahad celinaa walaal qaali, waqtigaa qaaligaadna siisay iyo runtii sidaan kuusoo magaranaysaa ajiib iyo sidaad noo ajiibtay markaan codsiga kuusoo dirsanay. Qofka ugu dhow xagga asxaab ahaan iyo wada shaqayn ahaanba ayaa tahay. Marka waxaan is oran karnaa qofka ugu munaasibsan ee wax laga wareysan karo marka ehelkiisa laga yimaado waa adiga, maadaama labada qofba wada shaqayn iyo saaxiibtinimoba idiga dhaxayso. Kolley qof baraha bulshada ku jirana waa tahay, waxa baraha bulshada ku jira iyo dadka wax laga fidinaya intaba agtaada waa ay ka dhow yihiin. Bal waxaan jeclaysan lahayn sixirka Baabajey loo saadaalinayo ee laleeyahay Yackoba ayaa la sixiray, bal arrintaa maxaad ka leedahay ka fikir ahaan iyo ka aragti ahaanba?
Wallahi horta adduunkan horta intaad joogtid wax walba waa laga fishaa, waxyaaba aan la filin karin, waxyaaba kalaa kala jiro. Horta labadaa nin waa rag saaxiibadeeya oo maanta hal saxan waxaan ku wada cunno, hal meel aan ka wada shaqeyno. Baabaje goordhow safar ka imaaday. Safarka kadib saaxiibkayga Yackow xanuuna kusoo booday. Xanuunkaas kusoo boodana xanuun oo xag Alla ka imaado ahaay, wax la dhahaayo sixir iyo waxaan iyo kuturkuteen waaye. Dadka qaarna waxaa fiican waxa inay isku hubiyaan, sida hadda adiga wax iskaga hubaysa camal in wax laiskaga hubiyaa fiican. Wax barbaleem oo sixiri wax la dhahaayo ma jiro. Xanuun dhiikara kusoo booday, 3 bilood ayay ku haysaa la dhahay. Hadda dhibaato kale ma qabo. Asaga hataa wuu ka hadlay arrintan, wuxuu dhahay waa been, walaalkeyga aniga waxaas iguma sameynin, mana dhici karto, wax suurtagalaayana ma ahan oo dhahay. Si leef uu usoo galay oona ka hadlay. Marka dad maaragtay waxyaabo qaar isku raadinaya jiro. Mar walbana waxaa fiican wanaagga in laga shaqeeyo, wanaagga in laga shaqeeyo.
Aad iyo aad. Marka ma waxaad leedahay dad baa jira xumaan ka shaqaynaya oo iyaga isku dhufanaya oo jecel inay isku dhacaan labadan qof ee aadka iskugu dhow ee saaxiibaha?
War maanta fiiri, horta sixirka sidiisaba maaragtay waa wax laga hadlaataa ma aha. Qof bini aadan ah inaad dhahdid noocaas waaye ama social media aa la soo fadhiisatid oo bulsho kugu xiran aa la wadaagtid, taas horta mas-uul daray ku noqonaya qofkaas oo waxa sameynaya mas-uul daray ku noqonaya. Dadkaagana waxaa wanaagsan wax macquul inaa u gudbisid. Dadkan maxaa isku keeni karo? Ninkaana uu ka sixranaa, kanna muxuu ka dhacsanaa? Hanti ay kala dhacsanayaan maa meesha ku jirto? Waa maya. Marka dadka waxyaaba qaar faafinaya, ani waxaan dhihi lahay waxyaabahaas looma baano. Dadkan waa dad walaala ah. Hadda maaragtay xali way isla joogeen, way isla wada hadlayan, way isla xanuunkiisu ka wareysanaya, way isla joogeen. Marka dad noocaas u wada shaqeynayo ama iska warqaba haddii la dhaha kawar hebelaa sixir, xoogaa dhibaato waaye. Taasna Ilaahay nama tuso.
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley sababta loogu nisbeynaya dadku ay usii aamineen ba waxay tahay inay waqtiyo aan dhoweyn oo hore ay isku yara dhaceen, taasna looga faa'iidaysanayo oo dadka looga dhaadhicinayo in ay colaadii weli ay jirto.
Waxaana mar waqtigaa cabanayay Yacko oo ka cabanayay Baabajey. Isla haddana waxaynu arki karnaa ama aynu sheegi karnaa ama aad caddayn kartaa Baabajey codkii uu soo duubay kale dadku ay ku qanci doonaan, dadkana waan usoo bandhigi doonaa iyo muuqaalkaas. Inkastoon jeclaan lahaaba isaga laftigiisa inaan la xidhiidho, oon jeclaan lahaa welibana Kabtan Baara, maadaama dee ay saxaab annaguna aan nahay, wiil aan aada u aaminsanahay inuu yahay Kabtan Baara, inaan Yacko la xidhiidho, laakiinse waa qof xanuunsanaya. Waxaanse jeclaystay maadaama uu yahay qof xoogaala Yacko Kabtan Baara inaan isaga aan runtii informationka ama warbixinta aan ka qabto. Aad baad waa lagu mahadsan tahay. Codka inanta ku dulduubtay Yacko ee leh waa la sixray, faamigaygana sidan ay aaminsan yihiin, waa cod la dul saaray. Ma is odhan kartaa codkaa la dul saaray ama qofkaa codka dul saaray ee gabadha ah waa qof codkeeda aad garan kartaan, ma isla tahay?
Wallaahi horta Yacko laftigiisu wuu yaabay, ilaa iyo familkiisoo wacay, wuxuu dhahay yaa waaye. Maanta Yacko marka aniga waa su'aalay, shalay aan su'aalay, markaasa waxaan dhahay oo qofka soo hadlaya, wallaahi oo dhahay qofkaas ma aqaano, aqoonna uma lihi, familkayga oo dhanna waa aqaanaa codkooda, qofkaas qofaan aqaana ma ahanoo dhahay. Waa dad dulun iyo wax la wareegayo waay, asaa afkiisa iiga sheega hataa. Marka Yackow gabar walaashiis oo soo hadashay oo maanta dhahday arrintaas saas waaye, saas waaye, ma jirto. Waxaan waa wax la sameeyey. Social media haddii lagu jirin waad ogtahay waxyaabo qaar waa la samayn karaa, waan laga shaqayn karaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay qof walba oo maaragta social media ku jiro ama raba inuu views sameeyo, waxaa fiican wanaag inuu views ku sameeyo. Sixir iyo waxyaabo loo joogo faa'iido malaha. Maanta Hal Abuur Cawil Bile adiga ila hadlaya hataa haddii barnaamijkan oo mid sax yahay adaa mar hore ka soo hadli laheed hataa. Intaas waxaa isdhehaysay ka fiirso, waxaana ha ka hadlin.
Sax, aada iyo aad.
Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay hubsiina la'aanaa jirto. Dad markii daraad aan arkayn intuu xanuunku imaaday oo isku faraxsanaayeen, markii lagu soo booday ama isbitaalka la geeyey, dadkii isbitaalka ugu tago oo soo boqda ana aan qayb ka ahay, wax problem ma jirin. Xanuun Allah imaaday, wax Ilaahay keenana alxamdulilah la dhahaa. Laakiin sixir iyo waxaa la sheegaya hal xaba kama jiro, waa wax mala awaal ah oo beena.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Iminka xaaladda Yacko waa sidee? Dhakhtarka mu yaala, ma laga soo qaaday? Bal halkaana asxaabta kolley mar haddaad nala joogto, qofka agdhowna aad tahay, aadna ay u danaynayaan inay xaaladdiisa ogaadaan, maadaama uu yahay qof runtii dadkuna aad ay wada jecel yihiin. Halka information naga yara siin kartaa iyo xaaladiisa?
Wallahi alxamdulilah, horta Yacko sida hore wuu dhaamaa, Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Soomaali meel walba ay joogtana ha loo soo duceeyo, keligiisa taa ma aha, ummad badan oo xanuunsan oo qofba qofaa ka darane aan isku soo wada duceyno. Yacko sida hore wuu dhaamaa, alxamdulilah, wax problema hadda oo qabo ma laha, waa sidii hore wuu ka fiican yahay. Wuxuu ugu fiican yahay waxay tahay xanuun walba oo imaado daawaa loo helaa, ama waxyaabaha adiga ku dhibaa iska joojiya lagu dhaha, daawada waa la helay. Ninkaas alxamdulilah wuxuu qabo ma laha, Yacquub wuu fiican yahay, wax problem oo hadda oo asaga haysta oo goonina ma jiro. Ilaahayna waxaan ugu baryaa caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, ummadda muslimkana meel walba ay joogaanna caafimaada Ilaahay ugu baryeynaa.
Maasha Allah, maasha aamiin. Allah caafimaad sareecana ha siiyo, dhibaatadana Allah ha ka dulqaado. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa walaal qalbi wanaagsan oo aad u jeclahay, kana mid ah dadka jilayaashan aadka u jeclahay. Kolley waxaa tahay jilaaga keliyata ee waxa uu jilayo isagoo aan ku qoslin ee ay dadku ku qoslaan, laakiin jilaaga rasmiga ahina waa kaa jilaagu oo mid waxa uu jilayo isagu ku qoslo 10 jeer, midna waa mid u dhashay. Marka aad baa ku aaminsanahay walaal qaali, madaxaad noo saaran tahay, magaca iyo muuqaabaa jiro. Waqtigaa qaaligana waan kaaga mahad celinaynaa, aadna runtii waanu ku taageernaa annaga iyo dhammaan tiim Hal Abuur. Kolley ugu dambeyn maxaad nagaga sii tegeysaa?
Wallahi horta Hal Abuur Cawil Bile tiimkiisa waxaan leeyahay horumar ha ku socotiin. Janaalkaana waa janaalkiini, meeshaan hadda uu taagan yahay idinkaa keenteen, meel ka saraysana ha la gaarsiiyo. Hal Abuur Cawil Bile wuxuu la tartamoyaa, haddaan usii sheegaa, gaal Georgia la dhahayo la tartamoyaa. Marka Hal Abuur Cawil Bile inaa ka hormarsiisiin waayo, marka yaa loo jibinin gaalada.
Allah yacisag, Allah ku sharfo, sharaf iyo kalaama ku hayaa. Insha Allah Muqdishona way iskugu iman doonaa ama Hargeysa. Waana kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga. Allah ya cisag walaalo, sharaf iyo karaamo.
May amba sharafay ii tahay maanta janaalkaaga inaan ma aragtay aan kasoo dhaxadlo, sharafay ii tahay. Mar walbana ama warbixin walba ama wax walba ku saabsan in aan iska wareysanana diyaaraan kuu ahay. Agteed sida adiga aa ii ixtiraam si lamidaan kuu ixtiraamaa adiga tiimkaaga. Waxaan ku leeyahay brother, welcome, welcome.
Allah yaasig, Allah yaasig, Allah ku sharfo walaal. Sidoo kale asxaabta qaaliga, aad aad ba ugu mahadsantahay waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Kolley waad u jeedaan arrintaa kutrakuteenta ee baraha bulshada dhex maraysa ee kala duwan ee ay kala tahay in kamidii ay leeyihiin Baabajey ayaa sixiray Yacko, oo baraha bulshada qabsatay, dad malaayiin ama kumaan kun qofna ay daawadeen jananada iyo baraha bulshada meelaha lasoo kala geliyey. Waad ku qanacdeen baan filayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaad ku qanci doontaan warkaa. Intii kale ee kusoo kordhana waa idila socodsiin doonaa. Intaynu muuqaal ku kulmi doonana waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.